Oo jooga magaalada Dacwale iyo imanka oo dagaalkii lagu soo kala baxay, laakiin waa la soo fadhiyaa weli.
Waxaan u sheegayaa dowlad deegaanka Soomaaliyeed annaga nama matalaan. Meel allaali meel ciidankoodu wax ku yiina ma garano.
Hayaabo.
Xooga shacabka deegaan intuu shalay ka soo baxay shaxda xeel dagaal iyo bartay shiish wax lagu dilo, qorigaan shanshada iyo shubka aan ku dheganay ilaa aan shisheeye sharween ku gowraco, dhigi maayo tuuta ama dareyska.
Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee deegaanka Dacawaley. Dagaal culus oo muddo kooban ka dhacay deegaanka Dacawaley, ciidankii ugu badnaa Liyu Boolis oo gaaray qaybo ka mida deegaanka Dacawaley, maleeshiya beeleedyadii ugu badnaa oo ku sugan duleedka deegaanka Dacawaley, gurmad ciidamadii ugu badnaa Liyu Boolis oo ku wajahan deegaankan iyo deegaanada ku dhodhow, ciidanka Liyu Booliska ee galbeedka City oo loo daabulaya deegaankaasi iyo xuduudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Somaliland oo maleeshiya ciidamo beeleedyadii ugu badnaa u dirtay deegaanka Dacawaaley, abaabuladii ugu xoogganaa oo soconaya. Taliyaha ciidanka Liyu Booliska Jenaraal Cabdi Cali Gafaadhe oo amray ciidankii ugu badnaa ee Liyu Boolisa. Ciidanka Liyu Boolis oo saddex deegaan kaga dhaqaaqay aagaga dagaalka ee deegaanka Dacawaaley. Diyaargarowgii dagaal ugu xoogganaa oo mar kale ka soconaya deegaanka Dacawaaley iyo dhaqdhaqaaqyada ka jira ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Xogihii ugu dambeeyey iyo xaaladda deegaanka, gurmadyada soconaya ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelay faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabowna, sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee deegaanka Dacawaaley. Waxaa caawa degan xaaladda deegaanka Dacawaaley, walow maanta dagaal kooban uu ka dhacay qaybo ka mid a deegaankan, kaasi oo laisku adeegsaday hubka noocyadooda kala duwan. Dagaal culus oo muddo kooban socday ayaa ka dhacay deegaanka Dacawaaley oo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaana markaasi degmada Xarshina, iyada oo dagaalka qaraar ee maanta barqadii uu ka dhacay deegaankan oo u dhexeeyey ciidamadii ugu badnaa Liyu Boolis ee gudaha u galay deegaankan Dacawaaley iyo qaybo ka mid a deegaankan iyo maleeshiya beeleedyo halkaasi ku sugan. Sidoo kalena maalmihii ugu dambeeyey halkaasi kaga dhawaaqay go'aano culus oo ay kaga soo horjeedaan maamulka iyo sidoo kale ciidamada amniga ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska, iyada oo ciidamadii ugu badnaa Liyu Boolis ay la wareegeen qaybo ka mid a deegaanka Dacawaaley, iyagoo gudaha u galay deegaankan iyo qaybo ka mid a halkaasi oo ay ku sugnaayeen maleeshiya beeleedyo ka mid a maalinimadii shalay. Dagaal kooban ayaa saaka mar kale dib uga bilowday deegaanka Dacawaaley oo ka tirsan degmada Xarshin ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo dagaalkan ee barqanimadii maanta ka dhacay laysku adeegsaday hubka noocyadooda kala duwana. Sidoo kalena halkaasi laga maqlay rasaasta iyo hubka la isku adeegsanayo. Ciidamo ka mid a dowlad deegaanka Soomaalida ayaa halkaasi gaaray, iyagoo gebi ahaanba ka saaray ciidamadii maleeshiya beeleedyada ee ku sugnaa, walow weli ciidamadan maleeshiya beeleedyada ay si weyn xilligan ugu sugan yihiin duleedka deegaanka Dacawaaley, sidoo kalena halkaasi ay ka helayaan gurmadyadii ugu badnaa ee ka imaanaya dhanka iyo Somaliland. Ciidamo beeleedyadan ka mida maleeshiyaadka halkaasi sida weyn ugu dagaalamaya ayaa gurmadyo hor le helaya, iyada oo ciidamada Liyu Booliska, taliyaha ugu sareeya ciidamada Liyu Booliska, taliye Cabdi Cali Gafaadhe, uu ku dhawaaqay in lasoo afjaro saacadaha soo aadan, iyadoo ciidamadii ugu badnaa ee Liyu Booliska xilligan ay ku wajahan yihiin halkaasi. Sidoo kalena xilligan gebi ahaanba ay gaareen deegaano fogfog oo si weyn loogu hareereeyey, iyadoo dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa weli ay soconayaan. Dagaalka qaraar ee maanta barqadii ka dhacay deegaanka Dacawaaley waxaa la isweydaarsaday hubka culus iyo rasaas, iyada oo laga maqlay deegaankan qaybo ka mid ah iyo sidoo kale aagaga ku dhowdhow. Barqadii maanta ayaa muddo kooban kadib waxaa istaagay dagaalkii koobnaa ee ka dhacay iyo rasaastii la isku adeegsaday, iyada oo dhimasho iyo dhaawac kooban ay ka dhasheen dagaalkan, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Iyadoo wararku ay tilmaamayaan in wixii ka dambeeyey dagaalkaasi kooban ciidamadii ugu badnaa ee Liyu Boolis ay gaareen qaybo ka mid a deegaankan Dacawaaley, halkaasi oo ay ku sugnaayeen ciidamadan ciidamo beeleedyada ee gudaha deegaankaasi oo isaga baxay, sidoo kalena gaaray aagagii ugu badnaa ee duleedka deegaanka Dacawaaley, halkaasi oo isku soo abaabulayaan, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Dagaalkan goosgooska ayaa barqadii muddo laba jeera ka dhacay duleedka deegaankan iyo qaybo ka mid ah, iyada oo ciidamadii ugu badnaa ee Liyu Boolis halkaasi gaarayaan. Taliyaha ciidanka Liyu Booliska ayaa markan howlgelinaya ciidamadii ugu badnaa ee dowlad deegaanka Soomaalida. Taliyaha ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ee taliye Cabdi Cali ee Gafaadhe ayaa amray ciidamadii ugu badnaa ee dowlad deegaanka si toosa inay uga howlgalaan, sidoo kalena hubka dhigis ay ku sameeyaan maleeshiya beeleedyada halkaasi dhaqdhaqaaqyada ka wada, isagoo taliyahan si weyn u amray ee saraakiisha sida weyn halkaasi uga howlgalaya in sida ugu dhaqsiyaha badan ay usoo afjaraan dagaalka halkaasi ka soconaya, sidoo kalena ay qaadaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Taliya Gafaadhe ayaa sidoo kale amray ciidamadii ugu badnaa ee dowlad deegaanka Soomaalida in si deg deg ay halkaasi u gaaraan, sidoo kalena gebi ahaanba ay xiraan xuduudaha dowlad deegaanka Soomaalida, halkaasi oo dagaalo qaraar iyo sidoo kale markaasi lasoo warinayo in weli xaalad dagaal ay ka taagan tahay deegaanka Dacawaaley. Taliyaha ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa howlgelinaya ciidamadii ugu badnaa ee dowlad deegaanka, iyagoo markan qaadaya tallaabooyin culus iyo go'aano xoogan oo ka imaanaya hoggaanka ugu sareeya ee dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaana madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar, oo amar maalmo ka hor ka soo saaray ciddii habbeeleed isku abaabusha ama hub markaasi ee soo gelisa gudaha dowlad deegaanka Soomaalida in tallaabo sharciya laga qaada. Ciidamada dowlad deegaankan ay amar buuxda u leeyihiin in ay gacanta ku dhigaan, sidoo kalena ay weeraraan, iyada oo ciidamadan maleeshiya beeleedyada ee deegaankaasi lagu qabtay iyaga oo gudaha u soo gelinaya hub noocyadooda kala duwan maalin ka hor dagaalkii qaraare ee halkaasi ka dhacay, kaasi oo si weyn dagaalkaasi u ahaa kii ugu xoogganaa ee deegaankan ka dhaca. Taliyaha ciidanka ayaa markan howlgelinaya ciidamada kala duwan ee Liyu Booliska si ay usoo afjaraan dagaalkan. Maleeshiya beeleedyadii ugu badnaa ayaa weli ku sugan duleedka deegaanka Dacawaaley, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan, iyada oo gurmadyo ciidamadii ugu badnaa Liyu Booliska ay ku wajahan yihiin saacadaha soo aadan deegaankan Dacawaaley iyo sidoo kale deegaanada kale ee xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida, si loo soo afjaro dhaqdhaqaaqyada ka jira halkaasi iyo tallaabooyinka ay qaadayaan ciidamadan maleeshiya beeleedyada ah ee halkaasi ee sida weyn xilligan markaasi ugu sugana. Ciidankii Liyu Booliska ee galbeedka gobolka City ayaa lasoo warinayaa in si weyn xilligan halkaasi ay u gaarayaan qeybo ka mid ah si loo soo afjaro colaadda iyo dagaalada halkaasi ka taagan, sidoo kalena hubka dhigis loogu sameeyo ciidamadan ka mida maleeshiya beeleedyada ee halkaasi ku soo bandhigay hubka, sidoo kalena ee horay howlgallo iyo dagaallo culus oo ka dhacay deegaankan markaasi halkaasi kaga hortagay ciidamada Liyu Booliska. Weli waxaa soconaya go'aanadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyin xooggan ay qaadayaan ciidamada kala duwan ee Liyu Booliska ee sida weyn xilligan u ilaalinaya amniga iyo nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida, si looga hortago kooxaha iyo sidoo kale tallaabooyinka ay qaadayaan ee ku aadan dagaalada halkaasi ka soconaya, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Somaliland ayaa ciidamo beeleedyo fara badan u dirtay dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan, iyada oo ciidamo beeleedyadan faraha badan ay kasoo gudbeen dhanka iyo xadka dowlad deegaanka Soomaalida uu la wadaago maamulka Somaliland, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan, iyada oo wararka qaar ay tilmaamayaan in maleeshiya beeleedyadan halkaasi isku urursanaya ay si weyn maalmihii toddobaadyadii ugu dambeeyey u wadeen dhaqdhaqaaqyo xoogan korintii uusan dagaalka halkaasi ka bilaaban, sidoo kalena ay si weyn isku hubeynayeen. Taliyaha ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ama taliyaha ciidamada Liyu Booliska ee taliya Gavande ayaa amaro culus oo soo saaray ku sheegay haddii marnaba aysan ka waantoobin ciidamo beeleedyada Somaliland ee sida weyn u soo galaya gudaha dowlad deegaanka in si weyn uu u qaadayo tallaabooyin culus iyo go'aano ka dhana, isaga oo taliyaha ciidamada Liyu Booliska markan amray in ciidamadii ugu badnaa markaasi si weyn u xiraan xuduudda dowlad deegaanka, sidoo kalena gebi ahaanba ay qaadaan tallaabooyin culus iyo go'aano ku aadan xaaladda dagaal ee deegaanka Dacawaaley. Somaliland ayaa maleeshiya beeleedyadan iyo ciidamadan kala duwana ee halkaasi ee gaaray waxa markaasi ay ka soo ruqaansadeen deegaano ka mid a deegaanada ee maamulka Somaliland. Taliyaha ciidamada Liyu Booliska ee Cabdi Cali Gavade ayaa amray ciidamada Liyu Booliska in si deg deg ah ay u buuxdhaafiyaan halkaasi, sidoo kalena gebi ahaanba ay ka hortagaan, sidoo kalena gebi ahaanba la jaro xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida, sida ugu dhaqsiyaha badanna loo soo afjaro dagaalka deegaankaasi, hubka dhigisna loogu sameeyo ciidamadan ka mida maleeshiyaadka halkaasi ee isku urursanaya ama xilligan halkaasi ka wada tallaabooyinka ciidan iyo dhaqaaqyada xilligan sida weyn uga soconaya, iyadoo ciidanka Liyu Booliska saddex deegaan ay kaga dhaqaaqeen aagaga dagaalka ee deegaanka Dacawaaley.
Halkaasi oo dagaalada qaraar ee ka dhacay maalintii labaad muddo kooban oo maanta ah mar kale halkaasi uu ka soconayay diyaargarowgii dagaal ee ugu xoogganaa iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo halkaasi ka jira. Ciidamo beeleedyada halkaasi isku urursanaya ayaa dhankooda wada dhaqdhaqaaqya, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan, iyaga oo markan dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka sameynayaan kadib markii ciidamadii ugu badnaa ee Liyu Boolis ee galbeedka gobolka City markan si weyn loo amray in xaaladda colaadeed, amni darada iyo dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan maleeshiya beeleedyadan si weyn loo soo afjaro, sidoo kalena laga qaado go'aano culus iyo tallaabooyin halkaasi. Taliyaha ciidanka Liyu Booliska Generaal Gavade oo si weyn markaasi horay uga carooday go'aanada iyo tallaabooyinkan maleeshiyaadka ama ciidamo beeleedyadan ay hubka gudaha ugu soo geliyeen dowlad deegaanka ayaa amray in gebi ahaanba ay qaadaan ciidamada Liyu Booliska go'aano culus oo looga jawaabayo xaaladda dowlad deegaanka. Go'aanada xilligan ee taliska ciidanka dowlad deegaanka, gaar ahaan ciidanka Liyu Booliska, inay gacanta ku dhigaan hubka gudaha u soo galay iyo shakhsiyaad gaara oo si weyn xilligan markaasi halkaasi ku sugan, sida ciidamadii ugu badnaa ee Liyu Boolis xilligan ay qaadayaan amarada, go'aanada culus iyo tallaabooyinka ciidan ee xilligan sida weyn halkaasi u gaaraya. Taliyaha ciidanka Liyu Booliska Jenaraal Gavade oo si weyn ciidamadii ugu badnaa amaro culus duldhigay ayaa markan waxaa ciidamadii ugu badnaa u ruqaansadeen dhanka iyo deegaanka Dacawaaley iyo deegaanada kale ee sida weyn xilligan halkaasi ugu teedsan, iyaga oo qaadanaya amarada ugu dambeeya, go'aanada culusa iyo tallaabooyinkii ugu xooganaa oo xilligan halkaasi u gaarayaan ciidamada faraha badana ee gaaray halkaasi saacadihii ugu dambeeyey. Ciidamadan maleeshiya beeleedyada ah ee xilligan halkaasi ku sugan ayaa dhankooda markan wajahaya culayskii ugu xooganaa.